Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 161 can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: aqbalna maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min safarin xataa idaa dafacna ilaa xaa'idin min xiitaani bani Najaar idaa fiihi jamalun laa yadkhulu alxaa'ida axadu ilaa shadda calayhi. Qaala: fadakaruu dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, fajaءa xataa ata alxaa'ita fadaca albaciira fajaءa waadican mishfarahu ila alardi xataa baraka bayna yadayhi. Qaala: faqaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam: haatuu khidaaman, fakhadamahu wadafacahu ilaa saaxibihi. Qaala: huma iltafata ila annaasi faqaala: inahu laysa shayء bayna alsamaa'i waalardi ilaa yaclamu anii rasuulu allahi ilaa caasiya aljini waalinsi. Rawaahu Axmed walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamku ay tahay 4-tii bishii shanaad Jamaadul Uula sanadka 1441, islamarkaana waafaqsan 30-kii bishii 12aad sanadka 2019-ka. Waxaanu ku jiray mowduuceennii ballaadhnaa ee qiimaha badnaa ee ku saabsanaa mucjizaat nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga iyo mucjizaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ayiday oo ku taageeray. Mucjizada maanta aanu qaadan doona waxaa la yidhahdaa almucjizatu athaniya cashar, mucjizatu adab aljamali sacbi maca annabiy sala allahu calayhi wasalam wa sujuudihi lahu. Waa mucjizada awrka adab qaadashadiisii, awrkii tamaruday ee dadcunka noqday ee la kari waayey, aadaabta iyo habdhaqanka qiimaha badan ee nabiga uu kula dhaqmay iyo sujuudda nabiga uu sujuuday. Jaabir bin Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay: aqbalnaa, waanu soo qaabilay, maca rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, magaalada Madiine ayaanu soo qaabilay annagoo rasuulka la soconna, min safarin, safar xaggeed baanu magaalada ka soo qaabilay, bimacnaa oon ka soo noqonnay. Xataa idaa dafacnaa, markaanu soo gaadhnay, ilaa xaa'idin oo min xiidaani Bani Najaar, reer Banu Najaar oo reer Ansaar qabiilkoodii jilib ka mida beertooda markaanu soo gaadhnay, beerahoodii beer ka mida, idaa fiihi, waxaa beerta ku dhex jira, jamalun, awr, laa yadkhulu, ma galo, alxaa'ida, beertii, axadun, axad ma galo, ilaa shadda calayhi, wuu caydhsanaya, shadda calayhi, wuu caydhin oo wuu ku soo ordahayaa. Qaala, wuxuu yidhi Jaabir: fadakaruu dalika, waxay u sheegeen, lilnabiyi sala allahu calayh wasalam, fa jaa'a, waa yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, xataa ata alxaa'ida, ilaa beertii uu ka yimaado. Fadacaa, wuxuu u yeedhay, albaciira, awrkii buu u yeedhay. Fa jaa'a, waa yimid awrkii, waadican, asagoo dhigahaya, mishfarahu ay shafata weyn, bishimihiisii, bishintiisii, ilal ardi, dhulka uu dhigahaya, bishimihiisii buu dhulka dhigahayaa, xataa baraka, ilaa uu ka fadhiistay, bayna yadayhi, nabiga hortiisa. Qaala, markaasaa raawigu wuxuu yidhi: faqaala nebi wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam: haatuu, keena, khidaaman, keena hogaan ii keena. Fakhadamahu, waa ku xidhay, waa ku maartay, ama khidaaman keena ii keena, aan keeneeyo oo xadhigga aan luqunta afka aan sanka kaga xidho, khidaaman ii keena, keenadiisii ama hogaankiisii. Fakhadamahu, waa ku maaratay, waa ku keeneeyey. Wa dafacahu, wuxuuna u dhiibay, ilaa saaxiibihi, saaxiibkiisi buu u dhiibay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi raawigii: uma iltafata, waa milicsada nabigu, wuxuu soo fiiriyey, ila annaasi, dadka ayuu soo fiiriyey oo faqaala, wuxuu yidhi: inahu laysa, ma ahaanin, shay-un bayna asamaai waalardi, shay samadii ardada u dhexeeya ma jirto oo noolaa, ilaa yaclamu, wuxuu ogyahay, ani anigu rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inaan ahay, ilaa caasiya aljinni, jinka kuwooda caasiga gaalada mooyaane, iyo wal insi, insiga kuwiisa caasiga ah. Kuwa ayagu way inkirsan yihiin nabinimadka ayay inkirsan yihiin, laakiin makhluuqa Ilaahay ee kale oo dhan oo samadii ardada u dhexeeya inuu rasuul yahay Nabi Maxamed way ogsoon yihiin, ilaa jinka kuwooda caasiyiinta iyo bani aadamka kuwooda caasiyiinta gaalada ah, kuwaan baa iyaga diidan. Ikhwatii filaahi, xadiidkan Axmed bin Xambal baa soo saaray, sanadkiisa xoogaa dacfi bay culimmadu ku sheegaan, laakiin Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi xadiidka xasan buu ka dhigayaa. Alimaam maarata Nuurudiin Alhaythami kitaabkiisa Majmacu Zawaaidna wuxuu leeyahay: rawaahu Axmed wa rijaaluhu hiqaat. Axmed bin Xambal baa wariyey, rijaashiisana waa hiqaat weeye. Ikhwatii filaahi, xadiidkan mucjiza cadiima.
oo min mucjizaati nabiyi kamida ayaa xadiidkan ku sugan. Jaabir bin Cabdillahi wuxuu leeyahay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam annagoo la soconno safar ayaanu ka soo noqonnay safartii magaalada Madiinaanu soo qaabilay, xataa idaa dafacnaa ilaa xaa'idin min xidaani Bani Najaar. Idaa dafacnaa ilaa xaa'idin macnaheedu waxaa la ficilka dafaca la yihahdo macaani badan buu leeyahay. Dafaca oo bimacnaa acdaa uu siiyey ah, dafaca oo bimacnaa saara wuu socday ah ama saaqaha. Waxaa la yihahdaa dafaca alcarabata, gaadhigii iyuu kaxeeyey, ay saaqaha wasayaraha, waa socodsiiyey, gaadhigii buu socodsiiyey, awrkii buu socodsiiyey. Bimacnaa marka waxaa weeyaan waanu soo qaabil magaalada Madiinaanu kusoo baxanoo safar annagoo ka soo noqonnay, xataa sirna, xataa dafacna, bimacnaa xataa sirna ilaan ooga soconay ilaa xaa'idin min xidaani Bani Najaar, reer Bani Najaar oo reer Ansaar qabaaisheeda maarata jilib ka mid a, ilaa beerteeda aanu ka nimaadno wey. Xaa'idkana waxaa loo yaqaanaa beer baa la yihahdaa xaa'id, derbina waa la yihahdaa labadu, laakiin maanta beer baa loo jeedaa. Marka beertii markaanu nimid, beerta waxaa ku jira buu yihi awr ayaa ku jira, axad ooguma soo galo beerta ilaa wuu caydhsanhayaa. Nabiga u sheegeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku dhaheen, rasuul Allow, maaragtay beertaas ree hebel riti baa ku jira oo cid kastoo u tagta uu caydhsanhayo. Nabiga waa yimid, beertii buu yimid, awrkii buu u yeedhay, awrkii buu u dhawaaqay, tacaal tacaal ama wax lamiduu yidhi, waa u dhawaaqay. Fa jaa awrkii baa yimid, waadican asagoo dhigay mishfarahu, mishfar waxaa loo jeeday shafatahu wey, bishintiisii ila alardi, dhulka uu dhigay bishintii. Awrka bishimihiisa dheerdheer bishintii buu dhulka saaray ilaa uu ka hor nabiga hortiisa uu ka fadhiista awrka. Bishintii intuu dhulka saaray buu saa kusoo socday ilaa marka oo bishintii buu dhulka soo dhigay ilaa nabiga hortiisa saa usoo fadhiista. Markaasaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hogaankii ii keena ama keenadiisii ii keena. Markaasaa nabigu uu ku xidhay, afka kaga xidhay, kadibna saaxiibkii buu lahaa buu u dhiibay. Nabigu markaasuu dadka soo fiiriyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi, shay ma jiro samadii ardada udhexeeya makhluuqa ilaa wuxuu ogyahay anugu inaan rasuul Ilaahay ahay, ilaa laba qole mooyaane, jinka kuwiisa gaalada caasiyiinta iyo insiga kuwiisa caasiyiinta. Labadaa qol aan ictiraafsanayn oo rasuulnimadka aan ictiraafsanayn. Xadiidka xadiid xasana wey. Xadiidka wuxuuna tusinayaa mucjizaad nabiga la siiyey, mucjizaadkiisa mid kamida oo ah xayawaanaadka, hataa xayawaanaadka ah kheyru caaqilka ah inay rumaysan yihiin ama ogsoon yihiin Nebi Maxamed rasuulnimadkiisa. Awrkaas caydhsanhaya dadka nabiga markuu u yeedhay, waxaa weeyaan awrka afku dhulka saaray, waa sujuuday, bishintuu dhulka dhigay, kadibna nabigu soo hor fadhiistay, warkiisana waa maqlay. Nabigana wuxuu noo cadeeyey samadii ardada wax u dhexeeya ma jirto ilaa rasuulnimadkiisay aaminsan yahay og yihiin, ilaa jinka iyo insiga kuwooda gaalada mooyaane. Idan ikhwati fillahi, halkaa waxayna tusinaysaa mucjizaadka nabiga la siiyo calayhi salaatu wasalaam inay waxyaabo aada cadiim u ay yihiin, inay maaragtay rasuulnimadka Nebi Maxamed rasuulnimadkiisa iyo saadiqnimadkiisa noo cadaynaysaa, ay noo caddaata xayawaanaadka Ilaahay u hoggaansameen. Waxaa kaloo halkaa ka qaadan karaa insiga iyo jinnigu kuwa dadka wax makhluuqa Ilahay kuwa u khayr daran inay yihiin. Makhluuqa Ilaahay oo dhan Nabi Maxamed rasuulnimadkiisa ictiraafsan yihiin, ilaa jinka iyo insiga kuwooda caasiyiinta gaalada mooyaane. Kuwaa laakiin ma aaminsano rasuulnimadkiisa, ay gacanta ku saydheen, way diideen. Waxaanu ka qaadanaynaa marka xadiidkan mucjizadan xayawaanaadka hata nabiga u sujuudahayaan oo ay maaragtay ictiraafsan yihiin, inagoo muslimiin oo mu'miniina rumaysan Nabi Maxamed inaanu jeclaano, inaanu hadalkiisa u hogaansano, oo markii xadiidkiisa naloo sheega aanu ku gacan saydhin. Alimaam Abu Nucaym raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Dalaa'il Nubuwa ayaa wuxuu leeyahay, Abu Nucaym Alasbahani wuxuu leeyahay, markuu ka hadlayay xadiidkani wixii lamidka mucjizaadka ku jirta, ayaa wuxuu yidhi awrka nabiga markuu u dhawaaqay u yimid, laba arrimood mid unbay ka suuroobaysaa buu yidhi: in nabiga la siiyey cilmi uu ku aqoonsado sawdka xayawaanaadka, imaa an ucdiya nabiga in la siiyey cilman binaqami hadihi albahaa'im iyo wa shikaayatahuna, yacni bahaa'imtan sawdkooda iyo sheegashadooda iyo dhawaaqooda wax cilmi uu ku fahmayay in la siiyey, sida Nabiyullaahi Sulaymaan ba loo siiyey cilman bimantiqi tayr, yacni shimbiraha dhawaaqooda si uu u fahmo loo siiyey cilmi uu ku fahmo. Waana aayad iyo mucjizo tusinaysa Nebi Maxamed rasuulnimadkiisa, sida Nabiyullaahi Sulaymaan ba Mantiqa dayr maaragtay baritaanka la baray ay ku tusinaysa aayadoo min aayaatihi ka mid a. Ama ma ahe, waxaa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday arrinkaas awrka iyo wuxuu rabo ayaa wuxuu ku ogaaday arrinkaas bilwaxyi, waxyi baa loogu sheegay. Imaa in can dariiqi lwaxyi uu ku ogaaday, wa imaa in la baray oo maaragtay xayawaanka sawdkooda Ilaahay cilmi uu ku garto Ilaahay uu siiyey, ama loo waxyooday baa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maaragtay la leeyahay awrkan waxaa waxaasuu sheegaya, waxaa waxaasuu rabaa la dhihi. Isku soo ururiyo, Abu Nucaym wuxuu yidhi: wa ayu dalika kaana fa fiihi ucjuubatun wa aayatun wa mucjizatun baa ku jirto xadiidkan iyo wixii lamidka. Ama waxaa tirahdaa waxyi baa lagu ogeysiiyey, ama waxaa tirahdaa waxaa la baray sawdka xayawaanaadka waxay ku dhawaaqayaan. Midkaa doonti dhah buu yidhi, kaana fiihi maarata wuxuu yidhi midka doonta ha ahaatee, fa fiihi waxaa dhexdiisa ah xadiidkan iyo wixii lamidka ucjuubatun, waxyaaba cajiib oo la yaab leh, iyo wa aayatun iyo wa mucjizatun, aayad iyo mucjizo tadullu calaa sidqi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga iyo runsheegiisa iyo waxyigan ku soo degay runnimadkiisa ayay ku tusinaysaa buu yihi Abu Nucaym raxmatullaahi caleyh. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidka wuxuuna tusinayaa awrkaas ciddii u gashabaa caydhsanayay nabiga markuu u yimid oo u dhawaaqay, awrkii asagoo bishimaha dhulka ku hayuu u yimid ilaa nabiga uu ka hor fadhiisto, ilaa nabiga uu ka hor fadhiisto. Waxaanu arki doonaa in maaragtay ilaa markii dambe intuu hogaanka sanka kaga xidho ama luquntii ka geliyo uu u dhiibo. Kadibna nabigu caddeeyo samaawaadkii ardada wax u dhexeeya ma jiro ilaa makhluuqi Ilahi waxay ictiraafsan yihiin Nabi Maxamed rasuulnimadkiisa, ilaa jinka iyo insiga kuwooda caasiyiinta mooyaan. Waxaanu arki doonaa geel nabigu uu gowracahayey inay u soo maaragtay uu gowracahayey waxaa la yihahdo adaaxidii ama hadyigii ay u soo kala ordahayeen, geelii u soo kala ordahayeen, halba halsha kale u soo kala baratamaysa nabiga xaggiisa oy rabaan tu kastaba ay leedahay qofka ugu horreeya ee nabiga gacantiisa ay taabanaysa aduu noqo geelu dhahay. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Idan halkaana waxaan ku qaadanay mucjizadii waxaa weeyaan maaragtay 12aad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa ka mid a. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati culaa inuu xaqa nabsan uuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinhayaa. Alxadiidu 161 can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal: aqbalna maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam min safarin xata ida dafacna ilaa xaa'idin min xiitaani bani Najaar ida fiihi jamalun laa yadkhulu lxaa'ida axadu ila shadda calayhi. Qaala: fadakaruu dalika lilnabiy sala allahu alayh wasalam, fajaءa xata ata alxaa'ida fadaca albaciira fajaءa waadican mishfarahu ila alardi xataa baraka bayna yadayhi. Qaala: faqaala الnabiy sala allahu alayh wasalam: haatuu khidaaman, fakhatamahu wadafacahu ila saaxibihi. Qaala: huma iltafata ila annaasi faqaala: inahu laysa shayء bayna annaasi waalardi ilaa yaclamu anii rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam ilaa caasiya aljini waalinsi. Rawaahu Axmed walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.